Maxaa ka cusub galbeedka City? Ma dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta? Muddo bil ah ayaa laga joogaa heshiiskii ay Soomaalida iyo Canfartu ku gaareen Addis Ababa oo ku aadanaa xallinta xiisadda gobolka. Dagaallo dhiig badani ku daateen, dagaallo ay Soomaalidu guulo badan ku gaareen, markay gaari rabeen mirihii guushoodana dib loo soo celiyey ayaa ka dhacay galbeedka City dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Haddaba bishiina gudubtay ee Julaay 18-keedii waxaa Addis Ababa la isugu geeyey labada madaxweyne ee labada deegaan, ku-xigeenadooda iyo duubab dhaqan oo kala matalayay labada dhinac si loo dhammeeyo xiisadda gobolka, heshiis dhawaalana loo gaaro. Labada madaxweyne ayaa wada gaaray heshiis u muuqda mid ay ku soo afjarayaan xiisadda, balse aanu weli wax burani ka dhaqangelin marka laga reebo xabad joojinta lagu dhawaaqay. Haddaba muddo bil ah kadib maxaa ka hirgalay heshiiskaasi? Sida uu dhigayay heshiiska, ciidamada in la kala qaado oo goobihii ay ku dagaalameen uu noqdo dhul ka caagan ciidanka, in dib u celin loo sameeyo dadkii Soomaaliyeed ee guryahooda laga barakiciyey, in kulamo isweydaar ah ay dhigtaan labada deegaan iyo in federaalku kaalintiisa ka qaato. Arrimahaasi ayaa qayb ka ah heshiiska, balse weli wax muuqda kama uusan hirgelin heshiiskaasi. Ciidamada Soomaalida masaafo xoogaa ah ayaa dib loo soo celiyey, sidoo kalena ciidamada Canfarta iyaguna dhowr kilomitir ayaa iyagana dib loo ceshay, walow ay isku muuqdaan oo ay isgaarayaan hadday rasaas isweydaarsadaan. Shacabkii Soomaalida ee daadsanaa duleedada sidoodii ayay u daadsan yihiin oo weli dib looguma celinin hooyigoodii. Taas beddelkeedana maamulka Canfarta ayaa bilaabay inay dhismayaal cusub ka bilaabaan tuulooyin iyo magaalooyinkii ay haysteen, islamarkaana ay ku soo daabulayeen dad cusub oo ay ka keenayeen dalalka deriska ah sida Jabuuti iyo Eritreyaba. Dadkan ayay maamulka Canfartu soo dhoobeen magaalooyinkii la rabay in dib loogu celiyo Soomaalida sida uu heshiisku dhigayay. Dabcan in labada shacab dib ugu wada noqdaan magaalooyinkaasi ayay ahayd arrintu, ma aysan ahayn in deegaameyn horleh ay sameeyaan Canfartu, oo waxay ku doodayaan in haddii dhulkan dadkii lahaa la soo dejiyo, mustaqbalka dhow aftida la qaadi doono way idinkaga guulaysanayaan Soomaalida. Si aysan taas u dhicin oo ay uga gaashaantaanna, waa inay boqolaal qoys oo aan guryaba ku lahayn aagga deegaameeyaan oo ay dib u dejin deg deg ah u sameeyaan nidaamka Samara. Wafdi ka socday federaalka ayaa booqday dhowaan aagaggii ciidamadu ku dagaalameen, waxaana dhanka Soomaalida la faray inay amarka qaataan oo ciidanka ay dib u celiyaan, iyagoo horey ka fuliyey Soomaalidu amarkii federaalka, halka Canfartu ay diideen oo ay ka dhaga adeegeen inay taaka ka mid ah dib u durkaan oo ay joogaan dhulkooda. Wafdigii federaalka iyo saraakiishii militariga ka socotay ayaa ku amray Canfarta in 3 maalmood gudihiis hadday ciidankaasi dib uga bixin waayaan gobolka ayna u fulin waayaan heshiiskii la galay, laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Maanta oo Talaado ah ayayse ku ekeed muddadii loo qabtay ciidamada Canfarta inay dib uga durkaan halkii la calaamadeeyey ee la yidhi way ka caagan yihiin ciidanku. Deegaamaynta cusub ay Canfartu sameynayaan waa istiraatiijiyad cusub oo ay ka leeyihiin gobolka, halka maamulka Soomaalida iskaba dhaaf dad cusub oo uu deegaameeye, xitaa kuwiisii baylahda ahaa ee duleedada daadsanaa ayuu u awoodi la'yahay inuu dib ugu celiyo dhulkooda si loo dhaqangeliyo heshiiska. Wixii ka soo kordhaa xaaladda galbeedka City wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.